Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaa shaashadaha ka soo muuqday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u hambalyeynaya maamulka Puntland, uga hambalyeynaya dagaalka ciribtirka argagixisada Daacish. Haddaba hambalyada dowladda dhexe way la soo daaxeen, garab istaag lagama hayo. Haddaba su-aalaha dul hoganaya hadalkii ra-iisul wasaaraha hambalyada Puntland ee dagaalka ciribtirka argagixisada qeybta Daacish ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa kuna falaqayn doonaa hadduu Alla idmo. Maxaa xilligan kusoo beegay inay dowladdu u hambaliyeyso maamulka Puntland iyadoo aamusnayd labadii toddobaad ee ugu dambeysay? Yaa ku qasbay hambalyada aad aragteen ee kasoo yeertay xukuumadda Xamse Cabdi Barre? Ma laga yaabaa inay dowladdu ay garab istaag ku darto oo hambalyadaasi kadib aan aragno garab istaag dowladeed oo maamulka Puntland ay ka hesho magaalada Muqdisho? Ma loo baahan yahay oo Puntland ma u baahan tahay garab istaag xagga dowladda dhexe uga yimaada? Intaba barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Hadalka ra-iisul wasaaraha laba micno ayuu leeyahay. Labadaasi micno, mid waa hambalyo tijaabo ah oo Puntland laga doonayo sida ay ku heshiiyeen wadajir madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddaba tijaabada laga qaadayo Puntland oo hambalyadan loogu talagalay waa kashifaya. Haddaba waxaan rabaa sidoo kale hadalka ra-iisul wasaaruhu laba micnuu leeyahaye. Micnaha labaad, waxaa la waayey kalsooni reerka uu kursiga ku matalo ra-iisul wasaaraha. Ogaadeen baa ugu dambeeyey, waana ka dhaqaajiyeen. Hadda hadalkan waxaa lagu dabayaa kalsoonida beelaha Daarood oo 100% hadda kasii jeestay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadalkii xalay ma laga yaabaa kalsoonida Daarood inuu soo celiyo, kadibna ay dhacdo Daarood taageersan ra-iisul wasaaraha oo saddexda maamulba ka kooban? Barnaamijka ayaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo intuu barnaamijka socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa daawadayaal. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wax alla iyo wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato. Haddii aadan channelka ku cusbayn, mahadsanid. Dhammaantiinna videoga like noo saara, like-ta meel fog ayayna gaarsiisaa, hanaga baqiilin. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shaashadaha kasoo muuqday isagoo u hambalyeynaya maamulka Puntland, uga hambalyeynaya dagaalka ciribtirka argagixisada Daacish. 2 isbuuc ayay dowladdu ka aamusnayd, xitaa hambalyo lagama hayn, garab istaag kale iskaba daayay. Labadii isbuuc dowladdu waxay waday dhabarjibin iyo fashilid la doonayay Puntland in laga fashiliyo dagaalka argagixisada qaybta Daacish, oo xitaa lagama aamusnayne, fashilitaan xitaa waa lagu waday oo labada dhinacba waa laga tooganayay Puntland inay ku fashilanto, in Daacish aan laga adkaan. Waqti badan bay dowladdu gelisay, laakiin waxaan aragnay ra-iisul wasaarihi hambalyeynaya. Waxaan rabaa marka xogta hoose hadalkaasi ra-iisul wasaaraha inaan idinla wadaago. Su-aasha koowaad, ra-iisul wasaaruhu ma keligii buu qaatay go-aanka hambalyada mase madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa la og? Maxaa xilligan kusoo beegay? Maxay cabiraysaa oo hadalkii ra-iisul wasaaraha aynu ka dhex arki karaynaa? Yaa ku qasbay? Laba weji buu leeyahay hadalka ra-iisul wasaarehe. Wejiga labaad ee kalsoonida Daarood ee la baadigoobayo hadalkaasi ma lagu helayaa? Barnaamijka ayaan rabaa intaas inaan kugu soo gudbiyo. Aan ku bilaabo, isaga iyo madaxweynaha ma isla og yihiin? Ha, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba waxay ka wada hadleen laba arrimood. Kow, in lagu fashilmay fashilitaankii lala rabay dagaalka Daacish Puntlandta kula jirto oo la doonayay in Siciid Deni uu ku guuldaraysto. Xamse iyo Xasan Sheekh waxay isla arkeen in arrintaasi lagu fashilmay oo ay Puntland guulaysatay, ka guulaysatay argagixisada, laakiin Xamse iyo Xasan Sheekh ma rabin inay Puntland argagixisada ay ka adkaato. Sababtaan kuu sheegaya, Siciid Deni inuu ka adkaado argagixisada waxay kor u qaadaysaa rajadii uu ka lahaa kursiga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Wuxuu la imaanayaa laba iskoor oo inaba aan caadi ahayn: waxqabad Puntland 100% oo ay qayb ka tahay ciribtirka argagixisada.
Wuxuu la imaanayaa kalsoonida qof iyo cod uu deegaanada Puntland 90% uu ka qabtay. Marka Xamse iyo Xasan waqti dheer waxay gelinayeen in uu Siciid Deni ku fashilmo ciribtirka Daacish. Waxay isla garteen marka labadoodii in dagaalkii Daacish lagu fashilmay in Puntland laga hor istaago. Haddana ay wataan laba qorshe oo labadooduba ay wada og yihiin. Kow, culays baa beesha caalamka ka yimid. Dhowr marna waan idiin sheegay, beesha caalamku maalmay u qabatay. Waxaa lagu yidhi soo caddeeya dagaalkaas inuu yahay dagaal argagixisada lagula jiro iyo inuusan ahayn. Dowladdu muddo ayay beesha caalamka u sheegaysay inaysan jirin dagaal argagixiso ama Daacish lagula jiro oo Puntland ka socda. Dhaawacyadii dagaalkii Daacishna dowladdu waxay ka dhigtay dad ku dhaawacmay dagaal qabiileed. Dhammaan arrimihii oo dhanaa lagu fashilmay. Amar beesha caalamka ka yimid ayaa lagu qasbay in Xasan Sheekh iyo Xamse ay taageeraan, weliba ay garab istaagaan maamulka Puntland. Mashruucii ciribtirka argagixisada oo ay Xamse iyo Xasan Sheekh ku qaraabanayeen, gaaladii waa la fahamtay, beesha caalamku way la fahmeen. Waxaa lagu yidhi sababta aad arrintan uga aamusan tihiin maxay tahay? Mashruuc 2 sano in ka badan aan idinku siinaynay ciribtirka argagixisada, maxay isdhaamaan Daacish iyo Al-Shabaab? Waa la cadaadiyey oo culays beesha caalamka uga yimid. Labo, Madaxweyne Shariif, khayr Allaha siiye, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shalay shir jaraa'id qabtay, sida aad wada aragteen. Shirkii jaraa'id Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu iftiimiyey in ka badan, weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa sheegay in ka badan toddoba qof oo Daacish ah oo ajnabi ah waddan ay isku qarxiyeen Soomaaliya ka jira. Puntland keliya waay. Adduunka meel ay toddoba qof oo weliba ajnabi ah oo Daacisha ay isku qarxiyeen ma jiro. Waajibku wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama ay toddoba ajnabi ah oo weliba Daacisha ay isqarxiyeen, inuu meediyaha yimaado, beesha caalamka uu u sheego in dalkiisa ay Daacish kusoo duushay. Weliba wuxuu ku heli lahaa garab istaag dhammaystiran oo 100%a, waana loo soo gurmo lahaa, dalkana Daacish baa lagula dagaalami lahaa. Mana dhicin waddan toddoba ajnabi ah oo Daacisha ay isku qarxiyeen oo aan ahayn Soomaaliya. Laakiin sababtuu Xasan Sheekh uga aamusay waa isaga iyo Siciid Deni oo isdagaashay. Waajibaadkii qaranba iyo arrintaas inuu ka hadlo wuxuu ku diiday Siciid Deni aan isku dhacsannahay. Aad bay foolxumo u tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kashifay. Mar alle iyo markuu Cabdiraxmaan kashifana, waa sababta labaad oo ay u dedejiyeen hambalyada. Waa culays beesha caalamka uga yimid, waa kashif uga yimid xagga mucaaradka oo Muqdisho gudaheeda looga dhawaaqay in toddoba ajnabi ah oo Daacisha ay isku qarxiyeen Soomaaliya. Xasan Sheekhna uu uga aamusay maadaama uu necab yahay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Marka waa la dedejiyey, lama rabin xitaa inuu ra-iisul wasaaruhu ka hadlo xilligan. Waxaa la doonaya maalmo kadib inuu ka hadlo. Sababta loo dedejiyena waa kashifaadii ka timid mucaaradka hadda diidan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrinta labaad oo hadalka ra-iisul wasaaraha laga leeyahay waa in la helaa kalsoonida beelaha Daarood, hadday Harti tahay, hadday Kablalax tahay, hadday Sada Daarood tahay, intaba kalsoonida ra-iisul wasaaraha 100% waa kala noqdeen. Daarood baa kasii jeestay, kalsooni Daaroodaa la raadinayaa. Ra-iisul wasaarihii baa u damqaday maamulka Puntland, ra-iisul wasaarihii baa Puntland taageeray in lagu raadiyo kalsoonida Daarood. Waa hal dhagax oo la rabo laba shimbir in lagu dilo. Hadalkaas in beesha caalamka la tuso, in mucaaradka la tuso, iyo weliba in kalsooni Daarood lagu raadiyo, in jawaab looga dhigo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed, in beesha caalamka la tuso inay dowladdu taageersan tahay dagaalka Puntland ay Daacish kula jirto, iyo in kalsooni Daarood lagu helo. Intaas ayuu ujeedka hadalka ra-iisul wasaaraha ahaa. Xasan Puntland uma nixin, Xamsena Puntland uma nixine. Waxa ay ka baqeen gaaladii lacagta sii jirtay ayaa ogaatay dagaalka Daacish ay Puntland kula jirto. Kadibna waa la canaantay nimanku. Dee beesha caalamka canaantoodii bay noola hadleen, maahane naxariis ay Puntland u qabaan ma jirto.
Ama naxariis ay Daarood u qabaan. Kalsooni Daarood ma lagu helayaa hadalkii ra-iisul wasaaraha? Ilaa iyo hadda, hadday Puntland ama Harti tahay, hadday Ogaadeen tahay iyo hadday Mareexaan tahayba, hadalkii ra-iisul wasaaraha xalay waxba sooma kordhin. Hadday dowladdu waxqabad iyo ciidan iyo lacag ay isugu darto oo ay Puntland kor u qaadana, ilaa iyo markaa wixii ka dambeeya weli kalsoonida beesha Daarood lama helayo. Xamse wuxuu reerkiisa ku kasban karaa inuu si toosa u taageero maamulada beelaha sida Puntland, Jubbaland iyo SSC. Waa inuu yidhaahdaa Jubbaland waa lama taabtaan, dastuur bay ilaalinaysaa. Waa inuu reerkiisa la saftaa sida uu Maxamed Xuseen Rooble wakhtigii Farmaajo uu reerkiisa Hawiye ula saftay ayaa la doonayaa Daarood inuu ula safto si uu kalsoonida beesha u helo. Haddii kale hadal afka laga yidhaahdo ama qawda maqashii waxna ha u qaban, kalsoonida reerkiisa kuma helayo. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Puntland ma u baahan tahay garab istaag dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Jawaabtu waa maya. Puntland way ka maarantay, go'aan bay qaadatay, dagaalkuna gabagabadu u maraya. Hadduu dagaalku gabagaba gaaray, marnaba ma dhacayso in natiijada dagaalka ay la sheegtaan Xamse iyo Xasan Sheekh. Dagaalku wuxuu ku habboonaa maalintuu Siciidani ku dhawaaqayay oo ciidanka la abaabulayay inay dowladdu garab istaagto, laakiin dagaal gebagaba ah ayaan kugula daaranayaa, ayaan libinta kula sheeganayaa, suurtagal noqon mayso. Puntland maamulka iyo shacabka iskaashanaya, ayagaa bilaabay, ayagaa dhammaystiraya. Xamse iyo Xasan Sheekhna taageere loogama baahno. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.